Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Ogaal Media. Qodobadeenna waxaa ka mid noqon doona caawo shirka iskaashiga Soomaaliya oo maanta ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlay qodobo dhowr ah. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka in ay cadaadiska militari ka dulqaato deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobena sidoo kale waxa uu beesha caalamka ka dalbaday in dowladda federaalka gacantiisa ku soo celisa isla gobolkaasi ee Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday in dhammaanba muwaadiniinta haysta baasaboorka dalka Kenya laga doonayo fiisaha dalkugalka ka hor inta aysan imaanin garoonka magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo weliba kuwa kaloo xiisla ayaanu daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in dhammaanba looga baahan yahay dadka muwaadiniinta Kenyaanka ah ee haysta baasaboorka dalkaasi in ay fiisaha dalkugalka Soomaaliya soo qaataan ka hor inta aysan imaanin garoonka magaalada Muqdisho. Isbeddelkan lagu sameeyey arrintan ayaana waxa ay sabab u tahay xiriirka labada dowladood oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba aada u sii xumaanayey, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya isbuucii lasoo dhaafay u wactay safiirkeedii magaalada Nairobi fadhiyey, halka kii Kenya ee fadhiyey magaalada Muqdisho dib ugu celisay isla gudaha dalkaasi ee Kenya. Arrintan ayaana waxa ay sii xumaanaysaa xiriirka labada dowladood, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya Kenya ku eedeynaysa faragelin baahsan inay ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Jubbaland. Arrintan ayaana waxa ay sidoo kale saameyn xoogan ku yeelan doontaa dadka inta badan ka shaqeeya inta u dhexaysa Soomaaliya iyo weliba Kenya ee la xiriira arrimaha shaqooyinka ee labada dhinacba. Waxa ayna dowladda federaalk Soomaaliya arrintan u sababeysay kadib xiriirka labada dowladood oo aada u sii xumaaday sanadihii lasoo dhaafayey, iyadoona hadda ay gebagabo marayso halka oo ah in muwaadiniinta Kenyaanka baasaboorka haysta laga doonayo fiisaha dalkugalka ee Soomaaliya. Waagii hore dadka haysta baasaboorka Kenyaanka ayaa fiisaha ka qaadan jiray markay yimaadaan garoonka magaalada Muqdisho, iyagoo aan laga doonayn wax fiisaha inay kasoo qaataan safaaradda ay magaalada Nairobi ku leedahay Soomaaliya. Isla wararkaas ayaanu ku jirnaa ee dowladda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa waalidda internetka maanta uga qayb galay shir dhex maray madaxda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa mar kale ku celiyay in dowladda Soomaaliya gacantiisa kusoo celiso gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaana sheegay marka dib u heshiisiin la qabto dowladda ay gacanta Jubbaland kusoo wareejiso gobolka Gedo la qaban karo oo keliya buu yiri, sida hadal ku dhigay, doorasho laisla wada ogolyahay. Mar uu soo hadal qaaday arrinta ku saabsan in dhankooda aysan weli soo magacaabin guddiyadii la rabay, wuxuu sheegay in guddiyadaasi u magacaaban yihiin, balse marka hore loo baahnaa in wax laga qabto buu yiri dalabkooda. Dowladda Soomaaliya weli dhinaceeda wax jawaab ah ka bixin cabashada madaxweynaha Jubbaland ee la xiriirta arrinta gobolka Gedo. Isla madaxweynaha maamulka Puntland ayaa arrintaasi ku bogaadiyey dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay in laga doonayo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya in gobolka Gedo ay dib ugu celiso buu yiri gacanta maamulkaasi ee Jubbaland, iyadoona gobolkaasi Gedo ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo si toosa ugu amaar qaata madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aan wararka xogta ku heleyno, safiirada beesha caalamka u jooga gudaha magaalada Muqdisho ayaa la aaminsan yahay inay taageero buuxdo siiyeen madaxweynaha talada dalka hadda haya ee madaxweyne Farmaajo. Waxaana xogtaan helen ay sheegaysaa in safiirka Ingiriiska u fadhiyay magaalada Muqdisho la sheegayo in uu madaxweyne Farmaajo kala hadlay arrimo badan oo ku aadan sidii dib uu mar kale ugu soo noqon lahaa talada dalka. Safiir Ben Fender oo la sheegayo in uu kulan qadka telefoonka la qaatay madaxweyne Farmaajo kadib maanta shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka wada hadleen baaliyar arrimaha la xiriira soo noqoshada iyo weliba arrimaha la xiriira doorashada dalka ka dhacayso. Ninkan ayaana madaxweyne Farmaajo ballanqaaday, sidaana xogta ku heleen, in uu siin doono taageerada Ingiriiska ee ku aadan doorashada marka ay dhacayso. Waxa uuna sidoo kale ku bogaaday madaxweyne Farmaajo in looga baahan yahay in doorashada wakhtigeed ku dhacday, islamarkaasna ay imaanin buu yidhi wax muddo kordhin ah. Arrintan ayaana waxay ku soo aadaysaa xilli hadalhaynta ku aadan taageerada madaxweyne Farmaajo ee beesha caalamka aad loo saadaalinayay, islamarkaasna la sheegay in wadamo badan ay taageersan yihiin madaxweynaha inuu dib mar kale dalka uu hogaamiyo. Arrintan ayaana waxay cadaadis xoogan ay ku noqonaysaa midooda musharaxiinta, kuwaasoo u taagan doorashada dalka ka dhaceysa, islamarkaasna ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya.